Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay ka aragti dhiibteen shirka madasha wadatashiga Soomaaliya oo markii labaad dib u dhac ugu yimi magaalada Muqdisho. Warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Roode Cabdi Xasan.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan caasimada dalka Soomaaliya oon mikrofoonka SBC TV la dhex qaadnay ayaa ka hadlaya fikradda ku salaysan shirka ka soconaya magaalada Muqdisho oo hordhac ah shirka looga hadlayay higsiga ayaha dalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa mikrofoonka kusoo dhaweynay Xildhibaan Xasan Cabdulaahi Cascas oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Galmudug, kaasoo sheegay in aragti ahaan uu aaminsan yahay in la isku raaco nidaamka 4.5 haddii la waayo qof iyo codkii.
Shirkan socda waxaan u arkaa inuu yahay shirkii ummadda Soomaaliyeed iyo hiigsiga 2016, inuu yahay mid ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan beesha caalamkaba horseed u noqon kara, laguna tusaalay karo ummadda Soomaaliyeed inay ka gudbi karto wixii ay soo martay, loogana gudbi karo habka ugu roon, ugu fiican oo isla waafaqaan hogaamiyaashu. Waa haddii ay isla waafaqaan hogaamiyaashu. Inkasta oo hadda weli uu socdo, laakiin hadda meelaha uu marayo ay tahay meela hadda ugu roon meelihii uu soo maray xilligii hore. Marka waxaan u arkaa aniga aragtidayga, hadda meesha ku taagan yahay haddii aan laga leexin inuu yahay mid mira dhali kara. Horta waa mahadsantiin, waa su-aal fiican. Aniga hadda weli lama dhihi karo, cidnana hadda laguma eeday karo fashilka shirka, sababta ay tahay weli waxaa socda wadahadalladii weli socda. Marka waxaan ku tegaynaa cidda fashiladay iyo cidda diidan, waxaan ku tegaynaa xilligeeda, laakiin hadda waxaan u aragnaa weli inuu ku jiro karis. Marka aniga waxaan qabaa haddii hadda lagu kala tago, cid unbaad eedeeda qaadanaysa. Marka haddaan uma rabo cidda eedda qaadanaysa inaan ku degdego, sababta ay tahay way soo bixi doontaa, hadduu Xasan yahay, hadduu cid kale yahay.
Sidoo kale waxaa aragtidooda ka hadlay bulshada Soomaaliyeed, waana kuwan ayagoo ka hadlaya aragtidooda.
Magacaygu waa Cabdicali Tooxow. Shirka haddaan ka hadlo, shirkan ee madasha dee ummadda Soomaaliyeed waxay ku sugaysay wax micnale oo isbeddelka, maxay arrintan isbeddelka hiigsiga lagu gaari lahaa 16-ka. Hadduu Muqdisho ka bilowday, maxay ahaday, Kismaayaa la geeyey. Kismaayo wax nuxurli kamay soo bixin. Waxay muujinaysaa kartidarrada madaxda hoggaanka Soomaaliyeed iyo fashilka inaanay go'aan gaari karin.
Anigoo Axmed Diire Jimcaale, oo Doctor Ciyoon ku magac dheer, waxay ila tahay barnaamijkaas oo hadda ka hadlaysaan oo ah shirka maamul goboleedyada fashal badan, 100 goor buu, dhowr jeer buu fashalmay, haddana wuxuu egyahay wax fashalmi doono u egyahay. Laakiin waxaan odhan lahayn fashalkaas dadku madaxda maamul goboleedyadu dadka Soomaaliyeed ha u naxaan.
Shirarkii dambe laegusmay, kii Xamaree ugu horreeyey wax badani kama soo bixin. Aan Kismaayo isugu tagnuun baa la yidhi, lip service, hadal yaroo yacnii korkaxaadis ayaa lagu wada hadlay. Kismaayo haddii la tegayna waa lagu heshiin waayey. Waxa lagu heshiin waayena waxa weeya waana jeclaysi.
Rooda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.